Marna dana iyo kursi isku dilaysa, ilaa maanta dhiiggeeda ninka sii qubayaay caqli aaway? Caqliga lagu tilmaami karo muxuu yahay? Ilaahu muu jaamacada ka soo baxo, muu brofesoor ahaado, muu doctoor ahaado, muu sheekh ahaado, caqli ma leh. Bishahaadati rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, Nebi Maxamed wuxuu dhahay wax caqliga kuwa kuma jiro. Haddaad moodeen inay caqli leeyihiinna, caqli ma laha, idinkaa muusi. Munaafiqiintu Ilahay wuxuu ku tilmaamay: waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum wain yaquuluu tasmac liqowlihim kaannahum khushubun musannada. Jidhkooda markaad fiiriso intuu la egyahay waa ku cajabinayaa, hadalladooda iyo fasaaxadooda markaad fiirisana waa ku jiidanayaan. Waxaad mooddaa jidharkoodu intay leegyihiin sida tiir la tiiriyey oo kale, laakiin gudaha waa qalfoof. War ummaddan 30 sano iyo ka badan dhiiggeedu daadanayo, marna qabyaalad isku dilaysa, marna dana iyo kursi isku dilaysa, ilaa maanta dhiiggeeda ninka sii qubayaay caqli aaway? Caqliga lagu tilmaami karo muxuu yahay? Ilaahu muu jaamacada ka soo baxo, muu brofesoor ahaado, muu doctoor ahaado, muu sheekh ahaado, caqli ma leh. Bishahaadati rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, Nebi Maxamed wuxuu dhahay wax caqliga kuwa kuma jiro. Haddaad moodeen inay caqli leeyihiinna, caqli ma laha, idinkaa muusi. Munaafiqiintu Ilahay wuxuu ku tilmaamay: waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum wain yaquuluu tasmac liqowlihim kaannahum khushubun musannada. Jidhkooda markaad fiiriso intuu la egyahay waa ku cajabinaya, hadalladooda iyo fasaaxadooda markaad fiirisana waa ku jiidanayaan. Waxaad mooddaa jidharkoodu intay leegyihiin sida tiir